Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan horay u sexda, haddii aanad ila hadal, hooyo aan adigo dhan, hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maanta muuqaalka aan idiin wado waa uu ka duwan yahay muuqaaladii iyo barnaamijyadii hore ay iga daawan jirteen. Wax kaftana iyo wax qosana kuma lifaaqnaa. Muuqaalkan aan duubayo waa muuqaalkii ugu horreeyey ee aanoo duubayo aan murugo dareemo. Waxyaala qaar ma ka damqataa, ma ka jiro dhacootaa? Fanaaniinta qaar baa waxay yidhahdeen markay heesaha qaar ku luqeynayaan, heesablaayo xanuun baan dareemaa, caashan waxaan ku luqeynayo waxaan dareemayaa wixii iga soo maraan ogahay buu yidhahda. Muuqaalka maanta aan idiin daadihinayo gebi ahaanba waxa uu ku saabsan yahay shayga lafdhabarta iyo tiirka u ah adduunkan aynu saarannahay, Ilaahayna sababta uga dhigay samayskiisa aadanaha adduunka ku nool. Ilaahayna xaqa uu siiyey, xaqa koowaad adduunka uu siiyey isaga oo ah hooyo. Waxaa laga yaabaa marka ku yidhi hooyo inaan agtaada qiimo ka lahayn. Waxaad arkaysaa dadyo qaar ku odhanaya abtigay baan caayay, hooyada waxba kamaan sheegin. Mid baan kuu sheegayaa, abtiga haddaad caydo taa micneed waxay tahay inaad hooyadaad caydo. Adeerka haddaad caydo taa micneed waxay tahay inaad aabbahaa caydo. Waxaan arkay dadka adduunka ku nool nin intuu soo dhaafay reer abtigii keliya u soo xiniyo weyn. Muuqaalkaygan wuxuu ku saabsan yahay nin intuu dadka adduunka ku nool oo dhan soo dhaafay u soo xiniyo weyn habeen iyo maalin reer abtigii ku raaxaysta wax sheegooda iyo weliba daandaasigooda iyo inuu wax ku tiraababa. Reer abtigi waxba ma u dhimin, laakiin waan u naxay, aad baan u damqaday. Ninkaa odagaa anigoo doonaya inaan wax fahansiiyo waxaan u soo qaadanayaa sheeko xanuun badan oo weliba goobjoog anigu aanu ahaa oo magaalada Burco ka dhacday oo dhex martay inan iyo hooyadeed iyo nin ay gacantiisa ku dileen. Sheekadaa markaan doonaya inaan ka sheekeeyo, wallaahi xanuun baan dareemaya. Ma jecla inaan ka sheekeeyo, waayo qoysaskii ay ku dhacday baa laga yaaba inay muuqaalkaygan daawadaan, laakiin way ka fursan weyday inaan ninkaa sheekada usoo qaato anoo dareysanayo reer abtigu qiimaha uu leeyahay iyo hooyada qiimaha ay leedahay. Ilaahay baan kugu dhaashay, sheekadan u fiirso, waxaad dareemaysaa waa micno ballaariyo xigmad baa ku jirta sheekadan. Hooyo iyo gabadheedii. Hooyadu waxay kasoo jeedaa magaalada Burco, waa qabiilada kasoo jeeda. Gabadhuna waxay kasoo jeedaa maamul goboleedka Puntland, waa gabadh Majeerteena, qabiilka ceeb ahayn la sheegee. Waa laba qof isdalo, weynan iyo hooyadeed. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa isjiireen nin dhalinyaraaba isjiireen. Ninkii afkaa ka duulay, nabaray ninkii ku dhufteen, baange iyo midi garan maaye. Nabaradii markii lagu dhuftay ninkii oo dhaawacaa ka tegay, inantii iyo hooyadeed waxay sameeyeen saldhigga dhexe magaalada Burco isku sii daayeen, iyagoo doonaya inay qortaan rifeeto iyo waraaqo. Gabadhii iyo hooyadeed waxa ay tageen saldhigga dhexe magaalada Burco si ay rifeeto ama dacwad uga gudbiyeen ninkan ay isdileen, iyagoo dacwadii laga qorayo, qoraalkii la qorayo, gacantaba lagu hayo qalinkii iyo waraaqihiiba, ayaa waxaa la dul keenay meydkii ninkii ay ka dacwoonayeen. Waa ninkan ninkii ka dacwoonaysa baha. Gabadhii iyo inanteediiba saldhigaa lagu tuuray. Markii lagu tuuray, faamiliyadii ay kasoo jeedeen labada qofa dilay dee wiilka iyo wiilka la dilay baa waa la wada hadlay, maxkamaddaa la isla galay. Markii hooyadii iyo gabadheedii la xidhay, hooyadii maxay samaysay? Hooyadii waxay samaysay, waxay tiri gabadhaydu ninka may dilin, anaa dila bay tiri.
Sidaa doontaan aniga iga yeela. Hadda way wada dileen, ogsow may dilin bay tiri, gabadheedi may dilin. Maxkamadda la isla galay, faamiliga wiilka laga dilay labada qofba way saamixi lahaa inay disho may doonayn, laakiinse wiilka la dilay hooyadii baa tiri nefa waa loo dilayaa bay tiri. Hooyada iyo gabadheeda, markii hooyadii ay tiri gabadheeda waxba may samayn anaa dilay, hooyadii waxaa lagu xukumay dil toogashaa baa lagu xukumay. Hooyadii waxaa lagu xukumay dil toogashaa in loo dilo wiilkii, halka gabadhiina lagu xukumay 6 sano oo xadhiga, maadaama dilka qayb ka ahayd iyaduna laftigeeda faraad taagtaagaysa. Horta Allah u naxariisto hooyadaas, hooyo geesiyada bay ahayd, qabiil ahaan qabiilkuna ceeb maha, gabadh reer Daahira bay ahayd, waa loo dilay. Gabadhii 6da sano lagu xukumay, markii hooyadii la dilay isla markiiba reebtigeed baa xadhigii u iibiyey. Markii xadhigii u iibiyeen bay Puntland u direen Garowe, si reerkii in wiilka looga dilay suuqaanay ugu argo aanay wax dhibaato ugu geysan oo u badbaadiyeen. Haddaba sheekadan maxaan uga socdaa maanta? Sheekadan maxaan uga socdaa maanta? Sheekadan waxaan u soo qaatay oo aan uga dan leeyahay hooyadaasu nafteedii qiimaha lahayd iyo ajasheedii waxay u hurtay ama u hiibeysay gabadheeda, iyadoo tiri iyadu may dilin, aniga ayaa dilay. Sidoo kalena reer abtigeed oo magaalada Burco ka soo jeeda 6dii sano ayay u iibiyeen xadhigga oo way ka direen markiiba Burco si aan loo dhibaatayn. Qiimaha hooyada iyo reer abtigu ay leeyihiin baa dareemaysa. Aabbuhu si kastoo uu ku yahay dadab iyo ma garanaysaa dhiiggiisi aad u tahay, naftiisa ku hurmaya aabbo oo kuulama mid aha hooyada ogsow. Horaa Soomaalidu u sheegto, waxaa la yidhi abtigu waa hooyo aan naas lahayn. Qiimaha abtigu leeyahay iyadoo laga hadlayo. Mid kalena aan ku xasuusiyo, ninkaaga dhalinyarada ee reebtiga maanta wax ka sheegayo, waxaa la isku raacay maanta haddaad qof disho oo adeerkaa aad dabadiisa gasho, uu kaa soo saaraya, wuu ku dhiibaya. Reerkii aad qofka kasoo disho kuu dhiibaya, laakiinse abtigaa never, wuu kugu dul dhimanayaa mooyaane kuma dhiibayo. Sida hooyadaa aanay dabadaada dabadeeda kaaga soo saarin aanay kuu dhiibayn buu abti kugu dul dhimanayaa. Aabbaha waa uu ku dhiibayaa, adeerkaa waa uu ku dhiibayaa, laakiinse abtigaa iyo hooyadaa way kugu dul dhimanayaan. Qiimaha abtigu uu leeyahay ayaa saas. Haddaba waxaa iga su-aala, sideebaad abtiyada ugu soo dhiirin kartaa, wax uga sheegi kartaa? Miyaanay kuu nacasnimo ahayn inaad habeen iyo maalin abtiyada usoo xoog weynaato, usoo xiniyo weynaato? Weliba xitaa haddaad abtiyada kusoo dhex kori lahayn waxbaan ahaan lahayd, iyagaa kusoo korsaday. Lahjadaad ku hadlaysa waa lahjada abtiyada ah, waa lahjada reertoka, waa la yaqaanaa. Miyaanay kugu ceeb ahayn? Dadka qaar ba waxay odhanayaan abtiyadii maxay ku sameeyeen? Xitaa hadduu abtiga i xumeeyo, never hadalka hadal xumo odhan karayo. Waa gunnimo, waa doqonnimo haddaan abtiga wax ka sheego. Aniga ma jecli waxyaalaha qaar inaan ka sheekeeyo, laakiinse adduunka waxaan ugu naaba ninka hooyada iyo reertiga wax ka sheega. Aniga soo nin meehi, reer tolkay, reerkan kasoo jeeda maarta, waxaan doonaan ka sheegaa. Wallaahi herfahan u laaba, been kuma sheegaya, laakiinse reer abtigay waxba kama sheego. Ya Ilaahayna iima simin reer abtiga iyo tolkay iima simin. Abti reer abtiga baan adduunka ku jeclaa, madaxa ii saareen madaxa. Sida hooyada iyo aabbahay aanay igu sinayn baa tolka iyo abtiyadayna aanay igu sinayn, oo igu wallaahi ah, been kuma sheegay, iguma sinna. Maanta hadday isdilaanna waraa reer abtiga baan soo raacaya, ruma kushita qorigayga soo qaato. Hadalkaygu cadaya soo maha saaxib. Maanta hooyada iyo aabbahay hadday isqabsadaan, de hooyada baan soo raacaya, og sidii. Ugu dambeyn, bal muuqaalkayga iyo wixii aad ka fahantay bal commentiga igu dhaaf. Ma ninkaa reebtiga wax ka sheegayaa saxsan? Waa xitaa hadday reebtigaa khaldan yihiin, badahooda lama galay, badoodaasa la maraa. Hadday xitaa khaldan yihiin, ya laguma soo dhiirado. Waa ku sidii, waa ceeb weeyaan. Ya raggii horena, Sayid Cabdullahi Xasan, dadkii hore aan noolayne, way ku gabiyi lahaayeen, way kula yaabi lahaayeen. Ya abtigiisa nin hooyadii usoo xiniyo, nin baana hooyadaaba ku dhashay hoosteeda kaa soo saartee, waa ku sidii.
Bye bye.